Waa ciidamadii ugu badnaa Etoobiyaan ay u soo diraan Soomaaliya. Arrinta kale ee naga qarsooneed, alla dadka Soomaalidu, allow nimaan wax ogeen ha cadaabin. Heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya oo arrin sir ah oo aan horey loo ogeyn ay ka soo baxday, islamarkaasina dad badan oo Soomaaliyeed aan aaminsanahay inay maanta ku baraarugi doonaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida a ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waxaa igala socotaan channelka Quruxda Qoyska 2. Waan rajeynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigan uu mar kale dib inoo kulansiiyey, isaga iyo mahaddaasi oo idinle u sugnaatay. Inta dhiban Rabbigan dhibkaa ka dulqaado, intay isugu toosan tahay Rabbi waxaan u weydiinaynaa inuu u barakeeyo, u balbalaariyo, una barwaaqeeyo. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam aan ku wada salino. Muuqaalka noo share garee, like-tis noogu badi, wixii tale iyo tusaalana qaybta commentiga nagula soo wadaag. Aad baa u mahadsan tahay walaalayaal. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago saddex qodob oo runtii aad iyo aad inoogu muhiim ahaa, maadaama dadka Soomaaliyeed aan daacadaan iska nahay, calooshanadana bannaanka ay iska taal. Madax kasta oo damacda dadkeenna inay dulmi ku sameeyaanna Rabbigeen baa ka sarreeya oo arkaya. Daacadina ma hungowdo ayay Soomaali horay u tiri. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrintii miiska saarneed ee badda 20-ka kilomitir Muuse Biixi uu kala soo ballamay Etoobiya inay wax ku kala bedelan doonaan, taasoo isagu uu sheegay in ay tahay aqoonsi. Etoobiya horta caqabad intee la eg bay ayaa ka soo wajihi karta haddii maanta ay Somaliland aqoonsato? Waa qodobka ugu muhiimsan oo dadka Soomaalidu inay isweydiiyaan loo baahan yahay. Haddaba ballankan laga qaaday Etoobiya sida ay tahay ama Etoobiya iyo Somaliland ay ku wada hadleen, shacabka Soomaaliyeed ma loogu sheegay? Qof walba waa ogyahay oo indheer garad oo caqligiisu shaqeynayo in arrintaa aanan si sax ah oo bisaraaxa ah aan loogu sheegin shacabka, laakiin si duuduub ahaan ah arrintaa la rabo in sidii kiniinigii oo kale dadka Soomaalida loo liqsiiyo. Marka intaanan qodobka u gelin oo inta boontiyo Etoobiya ay soo bandhigtay oo dadka Soomaalida ka qarsoonaa inta aanan u gelin, marka hore waxaan doonayaa inaan idinla wadaago Etoobiya oo ciidamo badan u soo dirtay Soomaaliya. Soomaaliya marka horeba qaybo ka mid ah, gobollo ka mid ah gobollada Soomaaliyeed, ciidamada Itoobiyaanku waa ay joogeen markii horeba, laakiin maanta arrintu taa way ka sii duwan tahay. Magaalada Doolow iyo Beled Xaawo iyo qaar ka mid ah gobollo kale oo aada u tiro badan oo gobolka Gede ka tirsan bay ciidamada Itoobiyaanku ku soo fideen, ayagoo markaasi fariisimo ka samaysanaya, isla markaasina ka qodanaya godad dhufaysyo oo ay rabaan in halkaa ay kagala dagaalamaan dowladda Soomaaliya. Weliba dhufaysyo aanan horey loo arag bay qodanaysaa, taasoo kuu caddaynaysa inay dagaal diyaar u yihiin oo Abiy Axmed ay ka go'an tahay inuu bad helo. Waaya, waxaa kaleeto oo in la xuso u baahan, qaar ka mid a guddoomiyaashii degmooyin ka mid ah gobolka Gedo Addis Ababa ayaa looga yeeray, oo ugu horeeya weliba guddoomiyaha degmada Doolow, oo isaga intii Addis Ababa looga yeeray dib ugu soo laabtay magaalada Doolow qaybta Soomaaliya. Ilan Doolow waa Doolow Etoobiya iyo Doolow Soomaaliya, bundada udhexaysa mogta. Waa loo yeeray, wuu soo noqday. Heshiiska Etoobiya uu kula soo galay halkaa waxaa la sheegay in lagu soo amray in aanu la shaqeynin dowladda dhexe ee Soomaaliya, uu ka amar qaadan doono dowladda Etoobiya. Guddoomiyaashii degmooyinka gobolka Gede qaar ka mid ah xaggaa looga yeeray halkaa. Marka qof kasta oo hurday waan aaminsanahay in halkaa uu ka soo baraarugi doono. Waaya, aan usoo laabta marka Muuse Biixi iyo dhanka Etoobiya. Muuse Biixi iyo dhanka Etoobiya qodobada lagu heshiiyey waxa ay ka kooban yihiin shan qodob oo runtii dadka Soomaalidu aanay ku baraarugsaneyn, laakiin maanta qof kastoo hurday hurdada ka kicinaysa. Qodobka koowaad, Muuse Biixi iyo Etoobiya waxay ku soo wada heshiiyeen xadka Etoobiya iyo Somaliland u dhexeeya ilaa iyo badda laga gaaro in arrintaa lama taabtaan ay tahay, waa haddii ay rabaan aqoonsi inay ka helaan Etoobiya. Waa qodobada naga qarsoon, laakiin qoraal ahaan waa arkaysaan. Laakiin Muuse Biixi muxuu ummadda u sheegay? In 20 kilomitr oo bes ay ka wada hadleen oo bad ah. Laakiin halkaasi arrintu ma taagna eh, waa dhul iyo bad isla wada socdo. Badda markii la siiyo baddu ilan waxay leedahay baabuurtu meel ay soo maraan, meel ay baakintaan, meel shaqaaluhu ay degaan, waxaasoo dhan baa la socda. Waa qodob. Qodobka labaad, in aqoonsiga Etoobiya ay siinayso Somaliland, ay u aqoonsanayso inay tahay dowlad madax bannaan, ay u baahan tahay wadahadal dheer iyo xog dheer Iyo raadin dheer iyo heshiisyo iyo talooyin kale oo aad u ballaaran. Laakiin marka hore Somaliland ay qalinka ku duugto in intaa aan soo sheegnay oo baaxadda dhulka ah iyo badda isla wada socda ah Somaliland ay aqbasho in Etoobiya ay ku wareejisay. Waa in horta marka hore la saxeexo. Marka la saxeexo kadib baa buugga loo baari doonaa aqoonsiga Somaliland. Ma aanan ogeyne, aan ku baraarugno. Qodobka saddexaad waxa waaye in aan si waadix ah oo cad aanan looga heshiinin saamiga. Bal fiiriya, saamiga Ethiopian Airlines ay ku yeelan doonto Somaliland si waadix ah oo cadcadaan ah loogama wada hadlin weli. Laakiin waxaa la leeyahay saamiga waa kuu sheegi doonaaye, horta qalinka ku duug, golaha wakiilada iyo golaha guurtidana soo mari, ha soo duugaan, qalinka ha ku soo duugaan. Soomaalida kale iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda dhexe iyo arrintaa annaga waxba nagama gelin. Waxa aan la heshiinayno waa Somaliland. Horta qodobadan aan idin hordhignay qalinka ku duuga, markaa kadib baan aqoonsiga iyo saamiga Ethiopian Airlines aa ku yeelan doontaan aan ka wada hadli doonaay. Arrintaas marka waa arrin dedan, wax sax ah oo maanta bulshada ay ku qanci karaanna ma aha. Laakiin Muuse Biixi wuu soo koobay oo wuxuu yidhi bad 20 kilomitir ah ayaan Etoobiya siinaynaa, waa siin, waan kireynaynaa, afkiisa kuma aani jirin. Qodobka shanaad waxa waaye, maadaama la isku hayay ma Lughayaan ka siinaa mise dhankan Berbere u dhow, oo macnaha waxa weya fariisimada ciidamada militariga ee Maraykanka ay fariisimada ku leeyihiin miyaan ka siinaa, mise xaggan la isku hayay laakiin Somaliland ay rabto inay dhankan kale ka siiso? Ayagu waxay aad ugu kalsoon yihiin, Etoobiya waxay aad ugu kalsoon tahay oo ay ku qanacsan tahay dhankan Lughaye in laga siiyo, oo markaa ay sameeyaan khad tareen, ay sameeyaan wadooyin laami ay u sameeyaan oo markaa ay dhisaan. Weliba 20-ka kilomitir waa ay ka badan tahay arrintan, sida hadda warbixinta ku cad oo wasiirkan muxuu ahaa la taliyaha dhanka amniga ee ra-iisul wasaare Etoobiya Abiy Axmed uu sheegay, waaba ka badan tahay ba 20-ka kilomitir. Soo marka arrintan marka waa arrin dedan, way dedan tahay. Dadka Soomaalida waxaa la rabaa in si duuduub ah kiniin ahaana loo laqsiiyo oo aan aqbalno, kadibna 20-ka kilomitir aanun aragno un meeshii oo lala wareegay. Haddaba Somaliland khasaare intee la eg baa ayaa kasoo wajihi kara in baddaas 20-ka kilomitir haddiiba la ansixiyo oo Etoobiya lagu wareejiyo? Khasaare intee la eg bay Somaliland la kulmi kartaa? Somaliland waxyaalaha inta badan ay ka faa'idi jirta waxaa ka mid ah waddankan aan badda lahayn bay faa'iido badan ku qabtay, maadaama waxa laga soo dejisanaya iyo waxa laga dhoofsanayaba lacaga iyo canshuuraad iyo lacaga ay ka qaadan jirtay, saamina ay ku yeelan kartay. Wixii oo dhan horta meeshay ka baxayaan. Haddii xoolo inta Etoobiya laga soo gado, baabuura lagu soo raro, Berbere inta la keenay laga dhoofin jiray, sanadkii hadda ugu dambeeyey xoolaha dibadda loo dhoofiyey ee Somaliland laga dhoofiyey, dekad Soomaaliya ku taal oo xoolo intaa la eg dhoofisa ma jirin. Wixii o dhan horta meeshay ka baxayaan, waayo wadankii aad rabtay inaad wax ka faa'iido oo dhaqaalihii aad ka heli lahayd waddankaaga aad ku celin lahayd, ayagiibaa meel furtay. Dhaqaalihii ayaga aad ka heli lahayd iyo canshuurta ayaga aad ka qaadi lahayd iyo lacagtii ayaga aad ka qaadi lahayd oo waddankaaga aad dib u gelin lahayd intii ka imaana marka leenkaa marka wuu xirmay ka dhigan tahay, waayo xoolahan ayagaa raranaayo, baddoodii bay ka raranayaan, maraakiibtoodii bay ku raranayaan, ganacsigoodii bay ku raranayaan, meeshay rabaanna way u dhoofsanayaan. Halkaa marka khasaare ayaa Somaliland ka soo wajahaya oo dhanka dhaqaalaha ah. Wixii dhan meeshay ka baxayaan. Fariisimaha marka ciidamada military ay ku yeelanayaan badda, yaa damaanad qaadi kara hadhow inay qalalaasi u geystaan waddan kale oo deris ah oo maanta wanaag idinka dhexeeyey, inay dhibaato u geystaan iyo in kale? Yaa damaanad qaadi kara? Cid damaanad qaadi karta ma jirto. Taana waa khasaaraha labaad oo la doonaya in Somaliland ay ka feejignaato. Arrinta kale dhanka Etoobiya aan usoo laabto.
Infinite oo ka kooban afar shay oo ah productgii manager Sacdiye Xirsi. Waa itus oo itaabsii maanta ila socda. Waxaan rabaa 15 years back up inaan run ahaanta idinkaga dhaco si dhab ah. Meeshan waxaa ku jiro kaniini ka kooban 60 xabo, ma fahantay? Waan soo baxsaday, wakaas waa ujeediin, laba xabo, ma fahantay? Waa itus oo itaabsii. Bismillaah. Kaniiniga waa soo laqay, waa ujeedeen. Waxaa rabaa marka inaan marsado saddexdan xabo. Saddexdan xabo waxaa waaye face wash oo ah cleanser, run ahaantii aad iyo aad wejiga ugu fiican. Waxaa rabaa inaan marsado serumtan, lagama sheekeyn karo, yaanan ku dhaafin. Quruxdaada gacantaada ayay ku xirantahay. Kareemkan marka waxaad sameynaysaa, saasaa u dhijinaysaa, wakaa alaabtaana marsanaysaa. Quruxdaada waxaan ku dhahay gacantaada ayay ku xiran. Manager Sacdiye Xirsiwac run ahaantii waxay ku haysaa alaabtan box free delivery.
Haddii maanta marka Etoobiya ay tirahdo waxaa aqoonsanay Somaliland, waxaan ognahay gobollo badan oo ka tirsan Etoobiya Ama gobolka Tigray ha noqoto, ama gobolada Amxaarada ha noqoto, iyo weliba gobolada Oromada, oo Oromadu weliba ay gaarayso 50 milyan oo dad ah, rabaan in ay ka go'aan Etoobiya, islamarkaasina raba inay la baxaan magac aanan Etoobiya ahayn, magaca Oromo ay la baxaan, calankii ay samaysteen ay leeyihiin annaga Etoobiya maba rabnaba, waa ka go'aynaa. So marka caqabad ma ku imaan karta haddii maanta Etoobiya ay tirahdo Somaliland qalinkan ku duugnay, waa aqoonsanay, dowlad madax bannaan oo Soomaaliya inteeda kale ka go'an oo ka madax bannaan baa u aqoonsanay? Kenya berri waxay dhihi kartaa annagana gobolka Oromiya waxaan u aqoonsanay inay yihiin dowlad madax bannaan. Tigray waxaan u aqoonsanay inay tahay dowlad madax bannaan oo Etoobiya inteeda kale ka madax bannaan. Suudaan waxay dhihi kartaa Amxaarada waxaan u aqoonsanay inay tahay maamul ka madax bannaan Etoobiya inteeda kale. Marka halkaas Etoobiya laftirkeeda caqabad baa kaga soo wajihi karta, waana midda sababaysa in hadalkan duuduub ahaan ay Muuse Biixi ugu soo xambaariyeen, oo ah inay yidhahdeen adigu marka hore intaa saxiix, baddii saxiix, intii dhul ay ku hareereysnaa saxiix, fariisimihii ciidamada militariga saxiix, waxaasoo dhan saxiix. Markaa kadib baan adigu dib u eegid ku samayn doonaa Somaliland aqoonsigeeda inaan aqoonsan doonin. Markaa kadib ayaan dib u eegi doonaa, sida qodobada shanta ah ee la taliyaha ra-iisul wasaaruhu uu ku sheegayba waraysigiisa. Ciddii dhegeysatayna way dhegeysteen. Marka Etoobiya waxay og tahay haddii maanta Somaliland ay aqoonsato, ayadana waxay u diidan tahay aqoonsi in Oromo ay noqoto maamul madax bannaan oo Etoobiya inteeda kale ka go'an. Maamulka Soomaalida wuxuu dhihi karaa annagana Etoobiya inteeda kale waa ka go'nay. Tigray oo aad ogaydeen inta sannadood ee dagaalku uu kala dhexeeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed, oo dagaalku uu ku socday, oo madaafiicdu ay ku socdeen, oo leerarkii laga jaray, oo biyihii laga jaray, oo waxa weyan gargaarkii bani aadinimo ee hay-adaha UN-ku ay siin jireen laga gooyey, aad og tihiin, oo yidhaahday annaga waa ka madax bannaanahay Etoobiya inteeda kale, ayagana hal lug bay ku taagan yihiin. Haddii Somaliland la aqoonsado, dee Somalilandba waa la aqoonsado, Etoobiya waa aqoonsatay, annaga maxaana lagu diidaya in la aqoonsado? Marka Etoobiya way og tahay in caqabada halkaa kaga imaan karaan. So marka ha u malaanin wuxuu wax sahlan oo fudud inay tahay. Haddaba marka wixii tale iyo tusaale ah marka idinkaa laidinkaga baahan yahay qaybta commentiga inaad nagula wadaagtaan. Aad baana u mahadsan tihiin. Inta aan muuqaalada xigay isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.